Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa ka hadlay hankiisa ku aadan musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wasiir Gaafadhi waxa uu shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay musharaxa guddoomiye ee xisbiga Kulmiye.
2012-kii ayaan bilaabay inaan guddoomiye xisbi noqdo. Hankii berigaa igu jiray waa igu jiraa, waana sidii un baan u jeerin qaaranahay.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.